Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka soo degay 11 xubnood oo ka mid ah maxaabiistii laga sii daayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii xukuumadaha Hargeysa iyo Garowe ay ku kala dhawaaqeen isdhaafsiga maxaabiista rasmiga ah iyo sidoo kale in la badbaadiyo wiilasha Soomaaliyeed ee ku kala xiran ee magaalooyinka ee Garowe iyo Hargeysa. Muuqaaladan ayaa ka mid ahaa muuqaaladii qiirada lahaa. Ninkan waa
Wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado buusta muxuu
Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii dhul ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyaddaydii iyo ehelkay iyo dadkayga iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii dhul ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen, sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax u wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha siyaasadda, meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walima halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan is leeyahay Puntland cidi kaaga gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjaco badna, lexjaalo badanoo horena waan geliyo markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cismaan Boqor oo Buurmadow, ninkaas aad muuqaalkiisa daawateen. Ee waxyaabaha cajiibka ah ee maanta lasoo bandhigay waxaa ugu waaweyn ee maxaabiista lala kala wareegayay qaabka loo maamuusay. Qaarkood lacag ayaa la siiyey, qaarkood suudad ayaa loo geliyey oo yacni jaakada ayay wateen, iyadoo maxaabiis ahaan aan laga dhigin, laakiin laga dhigay dad la boqray oo la sii daynayo. Dhinaca kale markaan ka eegno, in maxaabiista la sii daayo maantoo kale waxay farxad iyo guul u tahay labada dhinacba iyo dadka ehelka ah, sida hooyooyinka oo sida muuqaaladan aad ka daawateen ilinta qubaya, iyagoo garoonka u taagnaa qoraxda wiilashoodii iyo walaalahood iyo aabbayaashood inay soo dhoweeyaan. Waxay sidoo kale farxad u ahayd labada yacni shacab ee kala degan ee gobollada waqooyi, gobollada bari ee Somaliland, sidaa daraaddeed iyo Puntland. Sidaa daraaddeed yacni taasi waa taas. Goor dhowna waxaa Hargeysa iyadana lasoo bandhigi doonaa maxaabiistii laga dayay magaalada Garowe oo 15 xubnood gaarayay, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii iyagana dagaaladii Laascaanood lagu qabqabtay. Fariinta marka Boqor Buurmadow fariin siyaasadeed ayaa ku jirtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrintan yacni waa mid soo bilaabatay xilligii Xamse Barre uu taga Laascaanood wixii ka dambeeyey in maxaabiis la sii daayo. Qodobka saddexaad, waxay arrintan ay tahay fariin kaloo diraysa labada dhinacba, sida Hargeysa, sida Muqdisho, Laascaanood.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horay ayaad muuqaaladan uga daawateen, inta nala socotaa og isbahaysigan ay geed fadhiga iyagu u yihiin dhinaca Soomaaliya ka qaab yani uga qaabilsan yihiin, dalalna ay kaalin ku leeyihiin, dhinacyo kalena ay ku lug leeyihiin. Sidaa daraaddeed marka yacni in bilaa shuruud maxaabiista la sii daayo, wiilasha hadda hadlay waxaa ku jiray Cabdimudalib, wiilka lagu magacaabo oo Hiil Harti markii hore dagaalka ku galay, balse noqda maxaabiistii la qabtay. Kelmadihii markii hore laga qoray markii maxbuuska ahaa waxaa ka mid ahaa, yani war aniga hiilan ku imide ee na sii daayaba, yani xabsiyaan nahay, si fiican noola dhaqma. Kelmadda maanta laga qorana waxaa ka mid ahaa wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed kale u xirnaado sax ma ahan, in ummadda Soomaali yani la sii daayo dadka sharci darrada lagu haysto. Way arrintaas marka laga soo tago, maxaabiistan qaabka loogu libisay iyo qaabka loo muujiyey waxay ahayd jawaab laga jawaabayay yani wiilashii laga sii daaya Laascaanood ee calanka Soomaaliya loo geliyey ayay ahayd. In calanka Soomaaliya loo geliyana ceeb ma ahayn, laakiin yani gobollada waqooyi oo Somaliland oo iyagu ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya ayaa u arkay mid yani lagu durayo go'aankooda ku saabsan aqoonsi raadinta. Sidaa daraaddeed Boqor Buurmadow ayaa maanta tagay magaalada Garowe. Sidoo kale xubno ka socda xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo wariyaal iyo kaamiramaano iyo TV ayaa raacay maxaabiista 15-ka Garowe laga sii daayey oo ka degay iyaguna magaalada Hargeysa. Goor dhowna muuqaaladooda ayaa daawo doontaan. Tanina waa taariikh cusub iyo go'aano ku saabsan in laga jawaabo fariimaha qaar. Dad badan ayaan isweydiinaya dooduhu halkay ku dhammaan doonaan, laakiin Boqor Buurmadow tiisa waxaa ku jirta fariin siyaasadeed oo ah Dani masiirka Soomaaliya ayaan la raadi doonaa oon ku aamini doonaa. Warkaas hore waa iyaga maqasheen intii ila socotaa oge, oo ah in Siciid Cabdulaahi Deni haddii Laascaanood uu waayey inuusan weyn Hargeysa, yacni Laascaanood waxay uga baahnaa inuusan ka weyn Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ka hadlay, Cabdi Faarax Siciid Juxa, isaguna waxa uu yidhi kelmadiisan oo uu ka jeediyey goobta.
Soo dhawaada boqorka iyo wafdiga la socday oo maanta keenay maxaabiistii iyo suldaanka ay keeneen maxaabiistii Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegeen. Soo dhawaada Garowe, waa malo wanaagsan. Gelinka hore halkan waxaa ka baxay 11 maxbuus oo 15 maxbuus oo reer Somaliland ah, haddana 11 baa yimi. Boqor, ku soo dhawow. Arrin nabadeed weeye, caan baad ku ahayd inaad ka shaqayn jirta nabaddana beri hore, haddana nabad baa loo baahan yahay. Wax kastoo dalka dhexdiisa ka jira waxaa loo baahan yahay in la boogadhaydo oo nabadda laga wada shaqeeyo, oo caqabada hadday jiraan hataa caqabadaha la wajaho. Marka taa waa bogaadinaynaa. Soo dhawow baan kuleen.
Guud ahaan qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya.